Xeerka sharciyadiisa marka aan fiirinayno, waxaa laga fiiriyaa xeerka waxa uu nidaaminayo iyo procedureka uu ku soo baxay iyo saxsanaantiisa xagga procedureka sharciga. Xeerkan marka waxaad fiirinaysaa sida uu ku soo baxay. Xeerkan waxaa u ah ciwaan toosinta habraaca magacaabista guddiga golaha adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuq. Waa xeer toosinaya habraac. Macnaheedu xeerkan wuxuu toosinaya xeerkii ka horreey oo habraaciisii waa qaldanaa uu qiraayo. Sidaa daraaddeed golihii garsoorka adeega ee ugu dambeeyey iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa aqalka sare ma una ansixin. Sida dekreetada ku cadna waa sidaas.
Haddii marka xeerku uu toosin yahay oo wax lagu toosinayey, adiga sharciyan qaabkay ahayd in loo maro dhismahooda markii horeba?
Waxay aheeday sida uu tilmaamayo qodobka 112 farqadiisa 12aad. Waxa uu tilmaamaya guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka waxaa soo gudbinaya wasiirka oo iska leh shaqadaas. Wasiirkan wuxuu u gudbinaya golaha wasiirada, golaha wasiiradana wuxuu u gudbinaya baarlamaanka. Labada aqal ee baarlamaankana si wada jira u wada ansixinaya. Macnaha ayagoo wada fadhiya maa kanaa ansixinaya, kan kalea loo gudbinaya, waa ansixinaya ama waa soo diidaa. Sideeda dhanba baarlamaan wuxuu ka doodo qodobka 71aad ayaa caddaynaya oo la leeyahay ansixinta ama diidamada doodaha baarlamaanka ee khusaynaya arrimaha dastuurka labada aqalba waa loo wada.
Muddo ayay marka soo shaqaynayeen, howlihii ay soo qabteen oo dhan maxay noqonayaan?
Sida xeerkan ku cad waa la baabiyaa laleeyahay.
Haddii marka xeerkani uu meesha ka saarayo dhammaan howlihii ay guddiyadani soo qabteen, gaar ahaana guddiga musuq maasuqa haddii aynu eegno tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa horay inay cid ugu caddeeyeen inay musuq maasuq gashay oo laga yaabo inay dowladda ka tirsan tahay. Maxaa laga yeelayaa marka dadkaasoo kale ama go'aanadaasi ay hore u gaareen oo kale?
Sida xeerka qoraya waa la baabi'ina, laakiin aniga doodaydu ka sharciyaqaan ahaan ma odhan lahayn dib ha loo celiyo, ma dhihi lahayn. Guddigaan baabi'in lahaa, howlihii ay qabteenna sidoodii u taagnaan lahaayeen, kama dhigeen howlihii ay qabteen baabi'inaya sharci. Hadba kasaa sheegaysa adiga hadda su-aasha aad ii weydiisay aaday su-aal adag u tahay oo dhib badan oo in laga fikira marka hore loo baahnaa. Su-aasha marka waxay tahay, hadday qof ama wasiir ama ciid ama agaasin ay ku soo eedeeyeen lacag uu dhunsaday, maxkamad la geeyey, caddayn la helay, la xukumay, wixii howlihii ay qabteenna la baabi'iye la yidhi, caddaymahaasi waxaasoo dhan waa wada baaba'ay, qofkana waa lasoo daynaa, lacagtina lacag dhunsan ay noqonaysaa. That is not logic meeshaas. Marka waxaan u malaynaa haddii ayna si kale u qorayn arrintaasitood waxay ahayd inaan la dhihin waxa ay qabteen waa la baabi'iyey ee la yidhahdo guddigaa la baabi'iyey.
Ma jiraa qaab kale oo loo toosin karay guddiyadan sharciyan inta aan la kala dirin?
Maba jiri kartaba, marka dastuurka haddii lagu xadgudbo waa in dastuurka la saxaa. Shuruucda kale oo dhanba meel laga fiiri karaa jirka oo remedy la yidhahda, laakiin remedy dastuurka ma yeelanayo. Waa in dastuurka la waafaqaa. Wax alle iyo wixii dastuurka ka soo horjeedo unconstitutional waa in la baabi'iyaa.
Horey buuq ayaa uga taagnaa dhisidda ee guddiyadan. Sharciga markii la eego, yay tahay in guddiyadan uu soo dhiso?
Wasiirka iskale ha proposalka koowaad soo jeedinayo, golaha wasiirada ka doodayso, ansixinayso, baarlamaankay u diree, baarlamaanka aqalka hoose hadduu ansixiyo aqalka sare u diraa, aqalka sare ansixinaa. Procedureka habraacaasa